بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Suuratul Casri waxayna fartay kuwii qaatana Allah inaga yeelo, waxay naga reebtana kuwii ka hada Allah inaga yeelo. Yaa barakada Qur'aan, maxaan ku aayadda Qur-aanka ay leedahayna kuwii ku camal fala Allah naga yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما. Kolley waxaan salaamayaa maamulka, odayaasha, ganacsatada meesha isku timiday ee beesha Geri. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaa la yidhaahaa Suldaan Axmed Naasir Maxamed Aadan oo beesha Geri ah. Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa maanta oo meeshan u nimiday waxa weeyaan degmooyinka la bixiyey. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maamulka heer kilal ayaan ugu hambalyaynaynaa, madaxweynaha, kabineedka, baarlamaanka, dhammaantood waan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Macnaha sidaa darteed waxa weeyaan sida gaarka ana annaga degmada Daarimi iyo Biyada ee nala siiyey, kolley inkastoo nagala lala daahay, waan ka guddoomaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Si guudna Soomaali ahaan baan ugu macnaha ugu mahadnaqaynaa, si gaarana taayadaan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waxa weeye taariikhda haddaan hoos u yar dhaadhaco, waxa weeyaan Daarimi oo kale waxa weeye waktigii macnaha maanta Axmed Gurey saldhiggiisii weeye, waa saldhiggiisii, cid walba way taqaanaa, waa lala yaqaanaa. Hoos haddii loo dhaadhaco waa meeshuu ka dagaalami jiray. Waxaa ku yaalla hadda masaajidkiisa ku yaalla.
Halkan waxaa jooga beesha Geri, cuqaashii Geri, siyaasiyiintii Geri, ganacsatadii Geri way ku dhan tahay. Waxayna u timi inay dowladda maanta deegaanka haysatee u horeeyo Mustafa Maxamed Cumar iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa, golaha amniga, saraakiisha ciidamada uu hogaaminaya Gafeedhe, inay u mahadnaqaan dowlad deegaanka magaalo maamul magaalooyinka ay bixiyeen iyo degmooyinka ay bixiyeen, inaan u mahadnaqno oo aan u hambalyaynuu Geri u soo baxay maanta. Waanan u hambalyaynay, waxaanan ballan qaadayna inaan dowladda la shaqayno oon xisbiga la shaqayno oo ummadda Soomaaliyeed aan la shaqayno ayuu Geri u soo baxay. Waanan hambalyaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa. Waxa maqanna in loogu daro dal iyo degmooyinba way naga maqan yihiin. Kuwana waanu mahadnaqaynaa, kuwa kale in loo soo dhiciyana waan rajaynaynaa.
Aniga waxaa la yidhaha Suldaan Cumar Xasan Xirsi. Waxaan ahay odayaasha Geri, beesha Geri ee ka soo jeeda Tulli Guuleed. Halkan maanta waxaan ugu soo baxnay mahadnaq. Gobollada la bixiyey Soomaali un baa la siiyey, degmooyinka la bixiyey Soomaali un baa la siiyey, kawsalada la bixiyey Soomaali un baa la siiyey. Soomaalida wax wada hesho oo dhan waan u mahadnaqaynaa. Annagoo ku hadlaya magaca Geri, xukuumadda u horreeya Mustafa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa kaabineedka kilalka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiga. Taa kadib annagu waxaan naalaa xuduud, waxaan nahay dad dhibaato badan soo maray. Maadaama laba degmo noogu dartay, iminkana kuwa badan aan ka sugayno, iyaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan isu soo taagay ama beesha Geribe halkan isu soo taagtay hambalyada waxa weeye, magaranaysaa, maanta degmooyinkaa cusubee nala siiyey, gaar ahaan degmada la yidhaahdo Daarimi iyo degmada la yidhahdo Biyada oo nooga farcamay degmada Tulli Guuleed ayaan hambalyadeeda halkan isu soo taagay. Guud ahaanna waxa weeye deegaanka, waxa weeye degmooyinka iyo gobollada iyo ismaamullada uu helayba aad baan waxa weeye iyagana waxa weeye magaranaysaa hambalyada labaad aan ugu diraynaa. Marka labaad waxaan halkan ka hambalyaynaynaa dowladda deegaanka uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar iyo waxa weeye golihiisa, waxa weeye ama golihiisa kaabineedka, golaha baarlamaanka ee noo ansixiyey.
Magacayga waxaa la Suldaan Cabdilaahi Cabdi Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan ahay beesha Geri odayada ka mid ah. Waxaa halkan jooga beelweynta Geri Koombo ayaa iskugu timiday. Waxay mahadnaq u samaynayaan madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantood ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa 24-ka maamul magaalo, afarta gobol, 15-ka degmo ay ka mid tahay Daarimi iyo Biyadu ayaan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Sharaf iyo maamuus iyo karaamuu leeyahay, isaga iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa dhammaantii waan u mahadnaqaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa cuqaasha Geri, ganacsatada, madaxda, garaadada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa maanta oon hambalya hambalya aan leenahay hasheenna Maandeeqay noo dhalatay, hasheenna Maandeeqay noo dhalatay ee darartay, ee hadday degmo tahay, hadday maanta gobollo tahay, dhammaan isgaadhsiisay. Maamulka degaanka ugu horeeyo Mustafe Maxamed Cumar, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Annagoo maanta cuqaashii Geriya waxaan u hambalyaynaynaa degmadayada Tulli Guuleed ee maanta dhashay, degmada Daarimi iyo degmada Biyada, dhammaan taasoo 9 sannadood dhibaatooyin ay ka taagnaayeen. Maanta waxaan leenahay dhibaatadii halkaasay ku soo goday, way dhammaatay. Gacanta ha la isqabsado. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Waxaan ka hadlayaa oon meeshan u nimidnay oon iskugu nimidnay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo ee deegaanka hoggaamiyaa degmooyinka, gobollada, ismaamullada degmooyinka ay bixiyeen, 24-ka ismaamul, afarta gobol, 15-ka degme ay bixiyeen. Waxaan leenahay waa niga guddoonna, waad mahadsantihiin xisbiga Barwaaqo iyo kaabneega dowladda ee Mustafe Maxamed Cumar uu hoggaamiyo. Waxaan leenahay wixii niliga sugayey iyaad samayseen. Haddaan intaa hoos uga soo noqdo, dhibaatooyin gaara iyaa deegaankan jira. Degmada Tuli Guuleed degmo hareeraha degmooyin laga dhigay bay ahayd, meel cidhiidhiyana ku jirtay, dhibaatooyin iyo dagaalana way ka jireen. Wixii 7 sannadood aan sugaynay maanta dawladdu way waxaysay. Inta hadhanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, baahida bini'aadmigu ma dhammaatee, mar dambaan haddana sugaynaa. Intaa kadib labada degmee la bixiyey waan guddoonnay, waanan ugu mahadnaqaynaa dawladda iyo xisbiga ee Biyade iyo Daarimi. Meesha Daarimi la yidhaah waa meel taariikh leh, waa meeshii Axmed Gurey u deganaa, taariikhda gooni ay leedahay.